Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata iyo idil ahaantiinba meel walbo ay saraga maqalkaygu idinka soo gaarayo, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhawaada barnaamijka Curiye oo toddobaadkan aan uga hadlayno mar kale qoraalka iyo ama dhigaalka Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijka, haddii Alla idmo, waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan waraysi kula yeelan doonaa Faadumo Yuusuf Derbi oo ah gabar daayar oo inta badana leh hibooyin ay isku raacay inay isku raaceen ay yar yihiin dadka. Waa injineerad cilmiga mechanical engineeringa baratay, waa aqoon-yahanad wax baratay, sidoo kale waa suugaanyahanad, waana qoraa. Marka la fiiriyo Faadumo sheekadeedu waxay leedahay cibro marka la fiiriyo dad da-yar oo Soomaaliya oo doonaya inay hayaankaas noocaas oo kale ay maraan. Faadimo, kusoo dhowo barnaamijka iyo telefishinka Shakaal. Waa kaa mahad celina waqtigaaga, weliba si ciriir aan kugu qabanay, waa ka cududaaranaynaa. Dadka ma doonaya inaan bixiyo tafaasiil badan adiga ku saabsan, waayo adiga ay hor fadhiya. Dad badan oo Soomaalida waxay jecel yihiin marka bugaagta noveliska ah ama sheekooyinka dheerdheer la akhrinayo, inta badan inay ogaadaan qofka sheekadan qoray iyo noloshiisu ma isku sidkan yihiin oo ma isla jaan qaadi karaan mise waa kala duwan yihiin. Bal horta waa tuma Faadimo Yuusuf Darbi?
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan caawa isku helnay, anigoo weliba safar sii hoosii bixi raba. Walahi Faadimaan waxaan dhihi karaa waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan deganahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaanan soo sheegtay waxaan qoray laba book. Shaqo ahaana waxaan ahay dadka bartay cilmiga mechanical engineering, oo waxaan ka shaqeeyay waxoogaa waqti dheer soo saaridda qalabka caafimaadka ayaan ka shaqeynayay. Waa kaasa.
Fadlan, bal haddaan dib kuu yaro celiyo, hadda intaa waa noloshaadii dalka Maraykanka. Bal barbaarinkaagii ka waran, Faadimo, xagebay ku dhalatay, xagebay kusoo barbaartay? Bal haddaad dib kuu yaro celiyo wax yaroo gaaban oo taariikh gaabana.
Horta yaraanteydii waxaan ku dhashay gobolkan Soomaalida ee Ogaadeniya ama dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanan nolosheydii yaraanteydii meelo badan baan deganaan jirnay, ay kamid tahay Gaalkacyo. Waxaan kaloo deganayn tuulo la dhaho Bariscade, magaalo Galaadi la dhaho, Jigjiga, Dirdhaba, meelo badan baan isku marnay. Markii dambena Maraykankaan u guurnay. Nolosheydan runtii inteedii badnayd waxaan deganayn Minnesota.
Waxba cajiiba, markaad Maraykanka tegaysay mise ilaa intee in leeg baa jirtay markaa?
Adi dhowr iyo toban jir ah markaasaan soo teen years, early teen.
Hay, noloshaada qaybtii horaa ku jirtay markaa Maraykanka tegaysay. Fadlan, waxaa cajiiba inaan isku qaban laftirkeeda af Soomaaliga uu suu hodan u yahay iyo dadka inta badan markay ku koraan qurbaha ama wadamadan galbeedka sida Soomaaliga u yahay mid jajaban oo lababa laba lala raadinayo. Taas laftirkeedaaba su-aala. Marka see ku heshay in Soomaaliga uu sidaan uu jiro oo u xoog badnaado?
Walahi alxamdulilah, waxaan dhihi karaa qeybta ugu badan waxaa sababta waxaa hooyaday, Ilaahay khayr ha siiyo, cumrigeedana Allaha dheereeyo. Hooyaday macaan. Hooyaday waa hooyo reer Muduga, Soomaaligana aad buu ugu weyahay.
Meeshii udka oo caad ku ahayd.
Marka waxay mar walba waxayna tiraahdaa aniga walaalahayba, Ingiriiska banaanka surta, markaad baxaysaan oo iskuulkii iyo jaamacadii waxaa la aadayay Shaqooyinka sii qaata, laakiin gurigayga ha iga soo gelinina.
Sii qaata. Markaad guriga darkiisa soo galaysaan banaanka dhigan jirtay, gudaha wax lagu hadlay Soomaali.
Bixiya.
Wax fiican oo hooyooyinka Soomaalida qurbaha looga baahan yahay. Fadmo, cilmigan mechanical engineeringka inta badan waxaa lagu yaqaanaa markay Soomaalida timaado ragga u badan, gabar injineerada waa yar tahay. Maxaa ku dooratay inaad cilmigaas barato, mechanical engineering?
Horta engineeringka waa runtaa sideedaba gabdhuhu aad ay ugu yaryihiin, Soomaali keliyana ma aha, xitaa marka wadamadan reer galbeedkaba waa saas oo kale. Waxaan xasuustaa markaan xitaa rabay inaan barto, dad badanaa waxay igu dhaheen adoo gabara oo madow oo muslimada oo qaxootiya waxba cilmiga kama keenay, sida iska daa. Marka laakiin runtii cilmigan anigu aad u xiiseynayay buu ahaa. Waxyaalo badan aan rabay inaan ku qabto. Alxamdulilah, shahaadada heerka koobaad oo bachelor degreegana waan ku qaatay, heerka labaad oo master degreegana waan ku qaatay. Adiga ilaa 5 ilaa 7 sano camal waan kusoo shaqeeyey. Marka waa cilmi aan anigu xiiseynayay buu ahaa runtii, wax badanna ku jiraan. Waana cilmiyada ay wax walbo adduunkan la sameeyo dhinac buu ka taabtaa. Marka anigu waxyaalo gooniyaa rabay inaan ku sameeyo. Alxamdulilah, saas.
Maxaad waxaa gooniya aragti inaad samaysay?
Wallahi laba wax. Markii koobaad horta macalimad waxaa jirtay dugsiga sare markaan dhigan jiray, aad sayniska galasyadeedan aad u jeclaa, iyaduna aad bay ii jeclayd. Marka waxay igu tiri maalin, waxay igu tiri, "Faadma, waxaan rabaa galabkii inaad harto, Waxaan bilaabayaa wax la dhaho invention club. Waxaan sameyneynaa wax alla waxaa dooneyso yaa soo saari kartaa. Marka waxaan ku yidhi, "Macalin, ma haysto gaari isoo qaada, ma laha, ma haysto." Marka waxay igu tiri, "Anaa ku siinaya wax yaroo token la dhaho oo waa lacag basaska lagu raaco." Marka waxay igu tiri, "Anaa baska kaa bixinaya, adi joog, wax alla waxaa rabti samee."
Basaska lagu raaco.
Marka maadaama anu gabdhaha ugu weynahay, xoogaa waxay dhibaato badan iga haysatay cunto karintii. Waxaana dadka Ha.
Heerka gabdhaha ugu weyntahay.
Marka waxaan jeclaa inaan wax iska akhristo, inaan waxyaalo kale iska qabto.
Gabdhahana weliba shaqadii jikada iyo hawsha loo diray.
Ha, inkastoo hooyada Ilaahay khayr ha siiyo, waxbarashadeena runtii aada ugu dadaashay oo mayna ma ahayn hooyooyinka gabdhaha, ma aha hooyooyinka gabdhaha shaqooyinka ku cadaadiya, laakiin dee xagga shaqaalo, ha, xagga shaqaalayaal ma joogaan, waa khasab marka reerkii dee qofba wax inuu qabto oo la iscaawiyo.
Adaaba necbaa. Aad iyo aad.
Marka aan cunto karinta inta badan anigu soo hagaagi jirtay. Cunto karintana waa nacba. Marka waxaan is iri, wallahi waaba fursadba. Waxaan rabay inaan sameeyo mashiin cuntada, qudaarta, waxaa lagu xoo dhan intaan hal mar dhexgeliyo Hal mar 5 daqiiqa ii karinayo, aniguna waqtigayga wax kala iskaga qabsado.
karinaya.
Marka anoo isla waqtigaas Beekhaamiyo kaydso yaan saasaan usoo galay.
Beekhaami.
Marka markaan bilaabay inaan aan isku dayo inaan wixii sameeyo, yaan waxaan ogaaday dee cilmigeedii ma lihi, mashiin intaas la inaan sameeyo anoo arday dugsi sare dhigta.
soo saari kartid. Aad iyo aad.
Marka bas waxaan dhahay, marka waagaas waxaan aad u akhrin jiray reportyo badan oo meelaha inta badan gumaysigu joogaan, meelaha xasuuqyadu ka socdo, meelaha dagaaladu ka socdo, xagga dumarka tacadiyo badan baa soo gaara. Marka qaarkood tacadiyadaas waxaa laga yaabaa in cudurro ay ka qaadaan, waxaa laga yaabaa meesha ay joogeen inaysan lahaynba Adeeg caafimaad oo meel ay iska baari karaan ama dawo.
adeegyo caafimaad.
Marka waxaan isiri, reporti baan maalin akhriyay, aad ii saameeyey runtii, qalbigayga ii taabtay. Marka macalimadeydii baan u tagay, waxaan ku yiri, "Waxaan rabaa inaan sameeyo wax gabdhahaas u saamixi kara inay iska baaraan bal inay cuduradan like HIV oo kale inay ka qaadeen iyo in kale." "Walahi waa fikir fiican," bay igu tiri. Marka waxay iga caawisay inaan helo horta kow waxaan see loo baaraa, shaybaaradu see u baaraan. Waxay ii keentay bugaag iyo article iyo waxyaalo ay ku qoran yihiin. Markaan akhriyey, fikrad baan u keenay, sidan baan rabaa inaan u sameeyo. Waxay i bartay qaabo badan oo cilmiyeysan oo hadda loo sameeyay qalabkaas oo kale. Marka qalabkii caafimaadkii baan sidii bahalkii yaraa baan u sameynay. Iskuulkii markii la xiray, summerka xitaa iskuulka markii xilliga iskuulku xiray, waxaan imanayay iskuulkaan imanayay. Marka iyaduna baska tokenka ay siin jirtay baska ku raaco. Marka wixii markaan iskuulkii markaan kasii qalin jabinayay dugsigii sare, yaa waxaan weydiiyey, "Waxaan yaa sameeya?" Markaas igu tiri, "Injineeraa sameeya." Markaasaan ku injineeraha, injineeradu mayna ahayn kuwa cadceedda taagan ee daamurka wadooyinka.
Daamarkii waxaa galaaqa.
Markaas igu tiri, "Maya, injineeradu way noocyo badan yihiin, kuwan injineeraha sameeyaan, xagee ka shaqeeyaan? Shirkadaasay u shaqeeyaan," bay igu tiri. Bas marka sidii baan ku qaatay. Alxamdulilah, adigu sidii baan cilmiga ku bartay. Marka Ilaahayna wuxuu qadaray markaan iskuulka dhameeyey, shirkadii ugu horreysay ka shaqeeyey waxay ahayd shirkadii iyadu ii sheegtay maalinkaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Faaduma inay engineer, mechanical engineer noqoto, laba qiso ayaa ku xambaaray oo ahayd inay hawsha necbayd cuno karinta, inay mashiin cunada u kariya hesho, iyo inta cadiga gabdhahaas ku dhacay inay wax caawiyo ay hesho. Waxaan kusoo degaynaa isla noloshaadii iyo markaad yarayd oo la xiriirta qoraalka ama qofka in wax qoro ama sugaanyahanad inaad noqoto. Faaduma, goormaad aragtay amaad ogaatay inaad leedahay hibo wax curineed ama in wax la qoro?
Walaahi wax ma garan karo, laakiin waxaan xasuustaa yaraanteydii weligay sheekooyinka waan iska jeclaa intaan caqliyeystay. Qof walboo noo yimaada waxaan dhihi jiray, "Ii sheekee." Waxaan xasuustaa markaan weynaadayna, markaan adigu aan ka guurnay, let me go back, dib aan yar noqdo. Marka markaan yaraa, inta badan wadankii markaad joogtid waxaad haysataa dad ciid ah ka badan, ehelkii, dariskii, ayayooyin, abtiyaal, habaryaro, eedooyin, adeeryaal.
Taariikh baa ciyaagta.
Yani dad Ilaahay oo dhan baad haysataa. Qofkan haddaa kaa daala ama adigu ka daashid, qof kalaa helaysaa oo mar walba ma weynaysid cid kuu sheekaysa oo wax kaaga sheekaysa. Ehelkaygana runtii waagaa yar waxaan ugu jeclaa kuwa ii sheekeeya. Marka Markii laakiin aan wadankii ka tagnay, aan qurbaha aadnay, fursadaasaa meesha ka baxday oo dad kuu sheekeeya, qof kastaba tiisiiba haysata.
Tiisa haystaa, la ordayaa.
Dadka ehelkaabaaba in iyagu waqti samaystaan oo maalin walba ay xilli ku xisaabtamaan, isku yimaadaan, wada sheekaystaan mooyaane, aan in badanba fursad badan isku helin.
La isku helay.
Marka waxaan bilaabay inaan anigiiba horta waxaan noqday qofkii sheekooyinka sheegi jiray. Marka waxay igu soo wareegtay sheeko sheegidiisa walaalahayga iga yaryaraa, ayagii baan u sheekeeyaa sheekooyin.
Inaad aad
Mararka qaarkood sheekooyinka markay iga dhamaadaan, kuwii aan aqaanay, kuwa inaan aniga khasab curiyay noqotay.
Haye.
Mararka qaarkood waxaan samayn jiray sheeko caruureedii oo kale wax ka babedeli jiray, midba baan uga sheekeyn jiray, ayagana sidoo kale. Marka markii dambe waxaan bilaabay inaan qoro anigii, waayo anigii cid sheeke ii sheegta ma laha.
Marka waa inaad waxa haysay wixii kale isu geyso.
Ha, waa inaan anigii marka isku sheekeeyo. Marka waxaan bilaabay qoraalka.
Haye.
Qoraalkuna runtii in badan aad buu qofka xitaa caafimaadkiisa ugu fiican yahay. Xitaa wuxuu iga caawiyaa mararka qaarkood dareemadaydoo kale inaan ku fahmo, inaan nolosha aan markaa ku jiro meel waxay marayaan wax walba aan ku fahmo, inaan mararka qaarkood ku qorshaysto nolosheeda xitaa. Marka qoraalkiibaa wuxuu ii galay boos dad badan iigu jireen oo aan haystay markii aan wadankii joogay, laakiin markaan qurbaha tegay aan waayey.
Aa weyday.
Marka waan qori jiray, laakiin meel baan iska dhigan jiray. Marka waa dambe baan bilaabay inaan dadka la wadaago.
Marka adigu waa ku soo dhex jirtay, marka waxaa sii raacday bay ahayd. Inta badan dadka wax qora ee hibooyinka leh, ama ha noqoto sheekooyinka dhaadheer, ama ha noqoto waxay curiyaan oo sugaana, ama ha noqoto sugaan ay aruuriyaan, waxaa jirta inta badan wax kiciya ama qofkaas inuu sheeko qoro, ama sheeko taabad leh oo qofka looga sheekeeyo, ama sheeko yaraantiisii ku dhacday uusan weli maskaxdiisa ka goorin. Ma jirtaa sheeko kugu dhacday yaraantaadii ama intaad soo barbaaraysay oo aad jeceshahay inaad ama aad qordhay ama aad jeceshahay mustaqbalka inaad qorto, oo markaad adigu isaga sheekayso aadaa ugu qosashay?
Wallahi sheekooyin badan baa ku qoslaa. Laakiin waxaan is leeyahay sheekooyinka inta badan waxaa iiga dhib yareed aniga inaan anigu ka dhex baxo aniga noloshayda iyo xaaladahayga mala-awaalka xaggiisa. Waayo mala-awaalku wuxuu ku dhexgelinayaa adduunyo kale, adduun adiga marka adduun aad meeshaad rabto adigu aad u wadan karto, u jeedin karto, mararka qaarkood dadkaad rabta aad soo gelin karto, dadkaad rabta aad ka saari kartid.
Aad u wadan kartaa lagu aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa taasaa runtii igu saameyn badnayd. Inta badanna markaan qorayo, sida sheekooyinka markaan qorayo, dadkan wax ka qorayo waa dad aan mararka qaarkood dareemo inaan aqaano oo kale. Mararka qaarkood dareemada iyagu markaa marxaladahay ku jiraan iyo dareenkay dareemayaan, mararka qaarkood waa anigaa la dareema. Midaan ku qoslo waxaa jirta hadda ka hor sheekadan markaan qorayay Ayaan of the Lucky, buggayga kan ka horeeya Ingiriiska ku qoran, ayaa waxaa jira laba cutub oo ama chapter oo aad ii taabta. Marka markastaan akhrinayo waa la ooyaa. Markastaan qoray, markaan qorayna waa la ooyay. Marka anigoo qorayo oohintii iga dhamaato ooyaya bay hooyo ii soo gashay.
Haye.
Markaas hooyo way isku naxday, bismillahi raxmaan raxiim, yaa dhintay?
Haye.
Cidna ma dhiban, bugaan qorayo waa acuudu billah, waa markaa acuudu billah.
Haye.
Marka waa ku qosla markaan soo xasuusto sheekooyin badan oo saas oo kale ahaa.
Buugga u daadegayaa. Buugga oo koowaad aad qortay oo aad ayaan of the Lucky.
Ayaan of the Lucky.
Buuggaas marka waa buug luqadda Ingiliishka ku qoran. Dabcan dee da'yarta kale ee qurbiyaad ka timid iyo dadka kale luqadan fahma ayaa akhrin karaya. Marka maxay ku timi sheekadaas Ayaan of Lucky? Maxay ciwaanka buugga wato, maxay xaggee ka timi?
Ayaan of the Lucky, Ayaan of the Lucky waxa weeye waxaan ku yar ciyaarayay magaca Soomaaliya Ingiriisiga ah. Marka ayaan af Soomaaliga waa qof nasiib leh.
Nasiib leh, Luckyna waa si
Luckyna waa isla iyadii oo kale.
Marka soo Ingiriisi iyo waxaas waafajisay Soomaaliya.
Marka Soomaali waan isku daray maadaama ayaan gabadha waa gabar Soomaaliyada, laakiin gabar Maraykan degan waaye ay sheekada ku socoto.
Haye.
Waxaanan magacaas ugu doortay magaca Ayaan. Gabadhaas marxalado badan bay ka soo gudbaysaa, xaalado badan oo adag bay soo maraysaa, laakiin ugu dambeyntii riyadeeda oo ah inay wax barasho, ay wax barato oo dhakhtar ay noqoto iyay halgan dheer u gelaysaa. Marka halgankaas bay ku guuleysanaysaa runtii. Waana qof aada u nasiib badan, qofka fursad iyo dadaal iyo Ilaahay waafajintiisa isku hela oo wixii uu ilaa yaraantiisii rabay inuu noqdo ama uu rajeynayay, dadaalka intuu la yimid haddana Ilaahay siiyo oo ay u hirgasho.
Ay u miro dhasho.
Marka saasaan magacaas.
Oo magaca ku dooratay. Laba ama saddex cutubyada mid aad loo iiday baa jirtay intaa qoraysay sida ay sheegtay, kaas gooni baan uga hadlaya, laakiin qiso kaloo jacayl baa ku jirta haddii aanan khaldanayn.
Ha.
Marka bal xaggey sheekadu ka bilaabanaysaa oo saanta koowaad xaggee laga qaadayaa?
Sheekadaas Jacayl wuu ku jiraa. Anigu buugteeda laba wax horta inta badan lagama waayo. Waxaan rajeynayaa buugta dambe qore sheekooyinka ah, inkastoo hadda ka yara weecaan rabo inaan mar walba jacayl iyo ku daro ayeeyo. Marka labadaba waxbay ii qabtaan. Jacaylku dee noloshiibuu kamid yahay oo nolol bilaa jacayla, jacaylka Ilaahay, jacaylka waalidka, jacaylada noocyadiisa badan ha ahaato. Ayeeyaduna waxa weeyaan waxay bartaa dhaqankeenii. Marka anigu waxaan aaminsanahay oraah tiraahda oon aada u qaatay runtii oon isku daya inaan dhaqan geliyo: intaad mugdiga habaari lahayd, waxaa fiican inaad shamac yar shido, yani iftiin waxuun ka qabato wixii markaad aragto wax baahiyo jirta ama meel wax looga baahan yahay, inaad isku daydo inaad wax ku kordhiso, waxuun kheyr aa qabato. Marka waxyaalaha inta badan la yidhaahdo dhaawacya soo gaaray ama way naga sii baabaayaan ama khatara iskaga yimid, adigu waxaa dhaqankeenii, afkeenii, waxyaalahaas oo dhan. Marka ayeeyadu waxay ii tahay shamacaas ah dhaqankeenii qaybo kamid ah in weli aan inoo hayo oo jiilasha dambe boqolaal sano kadib buugtan way iska oolayaan, inagu laakiin waan tegaynaa.
in lagu iftiimiyo,
Marka inagu markaan tagno bal waxuun haa dhaqankeenii, inkastoo sheekadooda sheeko malawaal ay tahay, haddana wax badan oo waxaa ku jira dhaqankeeniya.
Wuxuun dhaxal ah Dhaqankii ilaalinaya.
Labada buugba, marka buuggaana ayaa ku jirta, kana ayaa ku jirta, de labadaba jacayl wuu ku jiraa.
Aad iyo aad. Marka gabadhan qisadeeda aad inta badan buugga kaga hadashay ee ayaan, ama qisadaasi ma qiso aad mala awaashayba mise waa qiso qofkii ay ku dhacay si dhab ula fadhiisto ku qortay?
Labada sheeko waa ani sheekooyinkan qor waa mala awaal kulligood. Marka labaduba waa bugaagta la yidhaahdo fictionka.
Aad iyo aad. Gabadha waxay ka imaaneysaa meel kale, haddana Nairobi imaaneysaa, waa la guursanayaa, haddana nolol adag bay mareysaa. Marka maxaad ku dooratay nolosha saas inaad cabirtid, mise waa waddo un la wada maro si ugu badan tahay?
Walahi ma aha, waa wado aan is iraahdo waxyaale waxaa jira markaan dadkeena eego aan aada ula yani cajiib ah oo aada u wanaagsan. Waxyaalahaas waxaa kamid ah dhaqankan ah dadkeenu, waxaan isleeyahay alxamdulilah, waxaan diinta Islaamka weeyaan, dadkeenu dad maaha rajada ma dhigaan. Runtii waxay ku nool yihiin laa taqnudu min raxmatillah, yani wax kasta nolosha soo mara, dhibaato kastoo soo marta, Qofka Soomaaliga inta badan waa qof yani aan mar raban rajada dhigin.
Ha ka quusanina.
Waa dadaal bay la yimaadaan, waxa weeyaan wax kastoo dhibaatooyin kastoo soo mara, inta badan dadkeenu waxaan nahay dad sii socda oo horumarka sii gaaro oo sii socda oo isku daya inayna marnaba aysan rajada dhigin. Waxaana tusaale taas ku ah wadankeena oo kale, meelo badan oo wadankeena kamid a muddo dheer buu dagaal kasoo jiray, haddana markaad tagto dadku say u nool yihiin waad yaabaysaa. Hadda dhowaan Muqdisho aan tegay oo Muqdisho Book Fair aan ka qayb galay. Runtii dadka Soomaalida, siiba dumarkeena, Ilaahay wuxuu siiyey qina ay ku qanacsan yihiin marxaladaha soo mara. Marnaba uma ogolaadaan xaaladaha ku adag ama nolosha adag ee soo barta inay jabiso. Marka waxaan rabay dhaqankaas inaan bal wax ka reebo oo dadkeenu dad saas oo kalea weeyaan. Waana dee markaad qof kastoo Soomaaliya haddaad wareysato sheekooyinkooda iyo taariikhahooda iyo nolosha waxay soo mareen iyo waxay kasoo gudbeen iyo meeshay joogaan, runtii waa dad aad la tacajabaysid, maasha Allah. Ilaahay ha inoo ziyaadiyo.
Aad iyo aad, amiin.
Wax yara inaga khaldana Allah inoo hagaajiyo.
Amiin. Marka buugga marka waxyaalaha aad ka xusi karto chapterka hadda aad tiri waa iga ilmaysiiyey markaan qorayey oo hooyaa igu soo baxday oo tiri maxaa ku helay, marka see ku taabtay? Dareen gooniyu kugu leeyahay baan u malaynayaa. Sidee buu ku taabtay oo kaaga ohiyey chapterkaas?
Walahi waa laba chapter weeyaan. Marka midkood haddaan wax yar ka taabto, waa midka ay ayaan wadankeeda ka tegayso. Marka waxaan isleeyahay qofka qaxa ee qurbaha taga ee wadankiisa ka taga xoogaa daltabyo badan iyo waxaad dareemeysaa
nolol cusub iyo meel cusub iyo deegaan
meel cusub iyo deegaan cusub, laakiin wadankaagii aad ka tagtay waxa weeyaan waa xanuunkeeday wadataa. Marka taas iyo dee wixii ku keenay inay ka tagto, marka qaybo waxaa kaga jira xoogaa dagaalkii qaxiya ku yara jira. Inkastoo aan ugu jooginaya so dadka ii malaynin inaan qarni hore ka soo haray. Laakiin markaad aragto dee saameyntuu lahaa iyo hadda dadkeena waaweyn markaad wareysatid iyo xaaladaha ay soo mareen, runtii waxyaalo badan bay aad bay ku taabanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo iyo
Marka dee haddana waabad aragtaaba meelaha qaarkood aan weli aan ka qaxno. Marka mid baan usoo joogay anoo yar oo Gaalkacyo jooga, aan wax yar dagaal intuu ka dhacay magaaladii aan ka baxnay. Kaasna subxaan Allah saameynta igu yeeshay dee Ilaahay ba og. Marka waa cutubkaas aad buu ii taabtaa, inta dagaal ka dhaca meeshii dee dadkeenii isdilaano, haddana dadkeenii ah, haddana keenta in Aad khasab qofka wadankiisa isagoo rabo oo jecel oo Riyo badan riyooyin badan arkayay oo doonaya wax badan inuu qabto oo doonaya, yani rajo badan lahaa, haddana khasab noqoto wax walbuu yaqaanay iyo gurigiisa iyo dadkiisa Qaxooti noqdo, wadan kala tago.
Inuu khasab uga baxo. inuu ka tago, haddana uu qaxooti noqdo.
Marka cutubkaasaa igu saameyn badnaa iyo hal cutub oo kale isaga, laakiin akhristayaashan u daynayna.
Waye, waa dabcan waa siday tahay oo dee buugga kama wada geyoon karno. Marka hor buuggaas hala gato oo dabcan dadka luqadda fahmayaahi marka dabcan dhalinyaro malaayiin oo Soomaaliyeed ayaa qurbaha ku nool oo qaybtood luqadaad ku qodhay fahmi karaya amaba yaqaana. Ma jirtaa wax kuu soo noqday oo falcelin ah oo lagu yidhi buuggan waxa wuxuu ka sheekeynayaa qisooyin jacayl iyo kuwo kale oo leh macdaleeno kale leh, oo ama kaga soo laabtay dhalinyaradii aan la fahmayn luqadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogay, sida Minnesota oo kale oo mar la yidhahdo ma Muqdisho yar bay noqotay? Marka maxaa kaga soo noqday buuggaas?
Walahi wixii ugu badnaayee iga soo noqday wuxuu ahaa qof kastoo akhriya wuxuu yidhi waan ooyey buugaas. Marka qof weyn iyo qof yarba, dad waaweyn, ay qaar culumo ku jiraan, dad waalidiin ah, dhalinyaro, saaxiibaday, kuwo badan runtii waxay iisoo qoreen, qaarba xitaa waxay iisoo direen video iyo sawirro iyagoo ooynaya oo le waan ooyey buugga markaan akhriyay. Markaan waxaan waan ka xumaa inaan idinka oheysiiyey, laakiin waxaan rajeynaya waxun inaad bal ka faa'iideen. Marka taasaa ugu badan.
Marka da'yarka jooga meesha ka timid, dabcan dowlad deegaanka ama Soomaalida inta kale jooga ee aan luqadan fahmayn Englishka, haddana qisooyinka isagana ka oyin lahay laakiin ka dhagaala, ma heli karaa fursada aad u samaysid inaad Soomaaliga u qortid?
Walaahi waa laga yaabaa, horta Ilaah baa og qeybka, laakiin anu hadda kuma tala jiro. Waan damcay mar inaan turjumo, laakiin Ingiriiskiina wax ku qoro waaba kasoo guuray baan leeyahay hadda. Marka hadda kadib inaan af Soomaali Ingiriis wax ku wada qoro ama af Soomaali keliya aan yaan u batay, xitaa qoraaladayda baraha bulshada aan kusoo qoro hadda Soomaaliya u badan yihiin. Marka xagga Soomaaliga aan usoo guuray, dareemo iyo sabab igu dhalisayna way jirtaa. Marka
Maxaa u dooratay marka, maadaamaad English wax ku qori jirtay, Soomaali inaad usoo diga rogato? Maxaa u dooratay?
Waxaan usoo rogtay macalinkay, waxaan dhihi karaa sababta Macalin Siciid Saalax baan korka u saarayaa. Runtii waxaan jaamacadda University of Minnesota markaan dhigan jiray ayaan waxaan ka qaatay galaasyo af Soomaaliya Macalin Siciid Saalax.
Allah xifdiyo, waa nin
Allah noo daayo. Runtii dadaalka iyo waqtiga uu geliyey af Soomaaliga in la ilaasho uma malaynayo qof kaloo geliyin oo adduunka joogo.
Juhdiga Soomaaliga uu geliyey luqadda.
Marka Ilaahay cimrigiisa Allah noo dheereeyo, Allah noo daayo. Marka markaan kalaaskiisii qaatay runtii aad baan u jeclaaday af Soomaaligii. Waxaana runtii qalbigayga waxaa dhaawac ka gaarsiisayba oon aada uga murugooday in la dhaho af Soomaaliga wuxuu soo yeeshay saansaantii luuqadaha dabar go'ay. Ma aha inuu hadda dabar go'ayo,
laakiin waxa calaamadihii aa muuqda oo dabar go'a.
Haa, saansaantii baa lagu yaa hadda ka muuqata. Marka luuqadeena, afkeena saa u wanaagsan oo intaasoo qarni soo jiray oo intaasoo cilmi ku jiro, haddana inuu kuwa khatarta ugu jira inay dabar go'aan, runtii dhaawac bay igu keentay.
ku darmado kuwa la dabar go'ay,
Dee afkeenuna waxaan leenahayba afkeenaa jira. Marka afafka kale dadkoodii baa haysta, iyagaa ilaashada, iyagaa buugaa ka qora, iyagaa iskuuladooda iyo jaamacadahooda ku dhiga. Marka inaga keeni yaa u maqan. Marka saan kuu sheegay, intaan mugdiga habaari lahaa waxaan isku dayaa inaan shamac Shamac yar shido.
Shamac yar shidatid.
Marka shamacaas waxaa ka mid ah inaan isku dayo inaan afkii isagii wax ku qoro. Waayo qaababka afka lagu ilaasho waxaa ka mid ah akhriska, inuu qofku afka ku barto. Marka akhriskii dadki haddaad tirahdo wixii akhriya afkii ilaasha, laakiin waxay akhristaan badan aydan Siinin.
aadan siinin.
Marka way iska adag tahay. Marka waxaan isku dayaa inaan waana sababtaan buuggan Ebyan aan u qoray. Qayb ka mid ah.
Buugga Ebyan wuxuu ku qoran yahay luqadda Soomaaliga.
Af Soomaali buu ku wada qoran yahay.
Marka isaga maxaa kugu dhaliyay inaad qorto? Markaa haddaynu ka nimi kii hore luqadda English ku qornaa, kan dambe Ebyan, magaca maxaad ku dooratay Ebyan?
Ebyan magaca macnihiisaan ku doortay. Inta badan Ebyan waa dhammaystiran weeye. Buuggana runtii waxaan aaminsanahay buug dhammaystiran buu aniga ii yahay, waayo waxaa ku jira aayaad badan, axaadiis badan, sheekadiin baa ku jira, dhaqankii baa ku jira, xitaa cilmi nafsiga kasmanafeedka waxyaala baa uga jira, handhis baa ku jira qofka hankiisii dhisaya oo ka caawinaya qofku inuu tallaabooyin uu qaadi karo kale u hoga tusaaleynaya si uu hankiisa iyo riyada uu leeyahay uu uga Rumeeyo.
gaaro.
Marka waxyaalo badan baa ku jira aan dhinacyo badan ka eegay.
Fadumay, qoraalka iyo akhrisku waxa la yidhahdaa waa kobcin maskaxeed. Bal Dadkana daawanaya ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya qeybtood inay hadda safar u galaan inay wax akhriyaan, ama qeyb doonaya inay hibadaa leeyihiin laakiin ka meermeereysanaya duruufo si kasta ha u dhaceene. Markaad taagnayd isgoyska wax akhris la-aanta iyo markii adigu aad wax akhrisay haddana wax qortay, bal labadaas isbarbar dhig, see xaalku yahay?
Walahi xaalka horta haddaadan wax akhrin wayba adagtahay inaad wax badan qorto. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta oraah Carabi oo tiraahdaa shay walba wuxuu dhididaa wixii ku jira.
Wixii ku jira.
Marka waana taladii macalinkayga Saciid Saalax uu siiyey, wuxuu yiri weligaa ha qorin waxaadan wax badan ka akhrin. Marka talada unba dadka siin lahaa waxa weye qofku inaad marka hore wax akhriso, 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 kadibna aad isku daydo inaad wixii qorto. Xitaa mararka qaarkood haddaad qoraalkaaga saluugaysid, khasa maaha wax kastoo qortay inaad dadka la wadaagtid.
Inaad la wadaagtid.
Aniga muddo waxaa jirta ugu yaraan 10 sano aanba dhihi karo, haddayna ka badnayn, aan wax qoraya laakiin cidna aanan la wadaagi jirin. Marka
Waa adigu waa qof meel camiro joogay, qof meel yar oo maqsin yaroo ku xiran.
Ku xiran. Marka akhri marka hore, markaad wax badan akhrisato ood isleedahay waxyaalo badan oo ama aad isleedahay waxaa jira wax aad dadka la wadaagi karto.
Kadib.
Laakiin macnuhu maaha waxba ha qorin intaad wax akhrinayso. Wax akhri, haddaa rabti wixii akhrisa wax kasii qor.
Wax ka qor.
Oo isku day.
Marka suugaanta xaggeeda waad aruurisaa malaha, sidaad hadda ii sheegtay inaad aruurisid, mise waa curisaa?
Waan curiyaa, ma ururiyi. Waan jeclaa inaad dhegeysto, laakiin ma ururiyi. Dadka xifdiga ku fiican ma ihi.
Laakiin waa curisaa oo Buraanburka see isku tihiin markaa isaga?
Laakiin waan curiyaa, ha. Wallaahi buraanbur waxaan isleeyahay hal iyo laba weligay Ka curiye.
Oo ka tuuran kartaa.
Xoogaa xagga geeraarada iyo dhankaasaan u yaro badanahay.
Iyo maansooyinka.
Iyo haa, dhankaas, laakiin buraanburka iyo gabayga aad weli.
Wax qisa ah, Faaduma, intii aad qurbaha joogtay ee aad wax baranaysay, aad hayaankan ku jirtay waxbarashada, ama intii aad ka xasuusatid siduu ahaa duruuftii dalka iyo deegaanka aad ka timid, ma jirtaa wax suugaan ah, ama maanse ha noqoto ama geerar ha noqoto ama buraanbur ha noqoto ama qeybaha kale suugaanta ha noqotee, wuxuun maskaxdaada ku dhaliyay inaad taa fadhiisatid, curisid oo aad wax maanse ka samayso oo dhaxal reebto?
Oo xaaladaha dalka ah?
Ama xaaladaha dalka ama safarkaagii dheeraa waxbarasho ama wax kuula yaab badan oo kusoo maray intaba.
Walahi waa ka curiyaa, laakiin inta badan dadka lama wadaagi kuwaas. Waayo mararka qaarkood inta badan kuwaas dareeno waxay
Dareenaha ku xallisaa.
waxay wataan aad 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 u qoto dheer oo aniga isaabanay.
Aad iyo aad iyo
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood marxalad inay dhulka hooyo ka dhacdo, waxba badan aadan ka qaban karin, markaasoo kale yacni waad ciil ooyeysaa. Marka waxaan inta badan waxaan ku ciil baxaa tixyar ama waxaan ka sameeyo ama aan qoraba dareenkaysaana dareemaya, waxaan maxaan talo ka qaban karaa, waxaan anigu naftayda ku noqdo oon isweydiiyo.
Inaad
Laakiin kuwaas anaa haysta.
Aad iyo aad. Inta badan dadka wax qora su-aal caama oo la weydiiya ayaa jirta, sida caadiyan marka ay sidaan oo kale fursad loogu helo in la wareysto oo lasoo galo joojiyo. Inta badan dadka suugaanta qoraa waxay noloshooda maraan ama yaraantooda ama xilligoodii dhexe ama xilliga ay weynaadaanba qiso aan ka go-ayn qalbigooda oo mar walba ay ka sheekeeyaan, oo dadka sugaanyahanada ama abwaanada Soomaaliyeed oo kale ay leeyihiin. Ma leedahay qiso noocaas oo kale ah? Haddaad waxaad ila waatay ceel mar aad marka bal taas haddii aad dadka aad u sheegto, maxay tahay ku saabsaneed?
Wallaahi taa waxay ku saabsanayd, waxaan u malaynaya waxaan ka wada hadlaynay sheeka jacaylka iyo goormuu igu dhashay.
Goormuu ku dhashay waxa ahay.
Marka anigu waxaan is dhihi karaa sheeka jacaylka waxaan u malaynayaa inuu kasoo askumay ceelkaasaan ku dhex dhacay. Marka anoo Gaalkacyo jooga yaan Gaalkacyo intaanan tegin ka hor, wiil abtigay wuxuu iiga sheekeeyey nin ceel ku dhex dhacay. Marka wuxuu igu dhahay ninkii xarig baa loosoo tuuray. Xarigii markii loosoo tuuray wuu qabsaday, waa lasoo jiiday. Marka dhex markuu marayay wuu isxajin waayey, ceelkii buu ku dhex dhacay. Marka aniguna waxaan iska ahaa caruuraha maaragtay su-aalaha badan oo wax walba ka war doonaan oo ha oo wax badan waxaan isleeyahay qoraalkii engineeringkaba taas xiriir badan bayba la leedahay oo mar dambe aan fahmay.
Inaad wax ka weydiiyo.
Marka abti waxaan ku yiri, "Oo muxuu samayn lahaa?" Marka wuxuu igu yiri waxay ahayd inuu halkaas iskaga xiro ama uu xariga inta guntin iyo wax u sameeya qabta asaga qofkii hadduu isdhaho, hadduu iscelin waayo.
Guntin ku sameeyo.
Marka runtii aad baan u yaraa, hooyo waxay igu dhaheen 6 jir meelahaasaan ahaa. Markaas ceelka ku dhex dhacayo. Marka Gaalkacyo inuu joogo maalinkii o dhan baan ceelka waxaan rabay inaan ka war doono ceelkan gudihiisa inaan arko.
Marka marba waan tagaa, marba markaan usii dhawaaba waa laysoo qabtaa, waa lagu qof igu qayliy, waa laysoo ceshaa. Marka subaxii dambaan waxaan soo kacay xilliga salaa subaxa. Waxaan yidhi dadka inta hurdaan soo fiiri.
Ha ka hordoontid.
Laakiin nasiib darro waxaan usoo kacay habartay gabar ay dhashay oo canjeelo meesha ku dubaysa. Marka iyadii baa iska ag fariistay, saan u ag fadhiyey oon leeyahay may hal mar qolka ama musqusha ama meel u gasho aad soo eegtid ceelka.
Saa u
Marka markii dambe iyadiiba fardaarkiiba ka dhamaaday, canjeelay dubaysay. Markaas waxay ku tiri, "Nuune, canjeelaan ku siinaya, biyo ceelka iga soo shub."
Iyadaa waa ku dirtay.
Ayadii baaba ii dirtayba, waa meeshaan rabay rooma igu daay. Caagii baan qaatay, hababa ceelkii baan kor tegay. Marka ceelku wuxuu ahaa shamiito.
Afka inta laga shamitay.
Afka Haa, shamiito ahaa, afkeen ku kor taagnaa. Marka caagii waan soo jiiday dalowgii, biyihii markaan ku shubay, show luguhu iiga maran yahay xarigii.
Ha, waa sii daysay dalowgii.
Xoogaa biyaana wuu ku jiray.
Oo culays ku jiidan kara.
Haa, waan tuuray, waa ka daba tegay. Marka Wallahi ma garan karo, waa isku dayay inaan raadiyo, laakiin meel ahaa ma garanayo.
Imise mitir baa talo ceelkaas?
Ceelkii marka waxaa dhacday intaana ku dhicin meeshan qarka horaan Ilaahay gacmaha igu hagaajiyey. Marka qof baa arkay, qofkii qayliyey, qof soo galo iga soo saaraa la waayey. Marka waxaa la sameeyey, xarig baa la isoo tuuray.
Qisadii abti kaga sheekeynaya Waa qaadatay tusaalihii maanta ku sheegay.
Abti iga sheekeeyey. Marka Tusaalihii baa Ilaahay igu bixiyey. Marka adigu malagay baan gelin. Marka sidii baan sameeyey, xarigii baan sidii u xirtay, dhakab baa iri, waa laysoo jiiday wadaan camal.
Marka hadduusan abti qisadaa kaga sheekeeyey, ceelka kamaada soo baxday maalintaa.
Waa dhiman lahaaba isla kol hadduuna malagay gelin si un baan uga soo bixi lahaa, laakiin
Tababar buu kusii layli baa sii gashay.
Tababar buu isiiyey. Marka sheekadiisii nafteydii bay badbaadisay oo abtiga iga sheekeeyey. Bas adiga ceelka waa layga soo saaray. Intii ceelka layga soo saarayay oo dhan waan miyir qabay. Marka markii banaanka la keenay baan xoogaa Miyir dabo yar dhiig bax baan waan daqramay, waan dhiig baxay.
Miyir daboolantay.
Marka markaasaan miyir doorsoomay. Laakiin alxamdulilah dee inaan halka ka sheegay caawa qoray.
Qornayd, haa.
Marka sheekadu jacaylkan sheekooyinka uu qabo, waxaan anu aaminsanahay in badan oo kamid ah inay halkaa kasoo
Halkaasay ka soo ka soo askuntay, haa. Marka Faduma, marka haddaan ku laabano, dabcan dadka buwaagtaada buwaag qiimo la weeye, kuwan kan Ingiliishka ku qoran iyo kan kale oo xigmad badan ay ku aruursan tahay. Dadka doonaya inay helaan buugtaada ee aan sidaan anu aan kula kulmay oo kalena aan kula kulmin, madal aad joogtidna aan imaan, oo laga yaaba meelo kale dunida inay joogaan, sidee ku heli karayaan? Inkastoo maanta adduunku wax walba ay fudud yihiin, xaggee bay ka heli karayaan?
Wallahi waa runta, adduunka hadda tuulo iska noqday. Buugga ayaan of the Lucky isaga xagga kama maba soo dhaafinba. Wuxuu soo baxay xilli koronihii socday. Marka dhaqdhaqaaqa badan maana samayn. Buuggan Ebyan meel walba wuu yaalaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhulkeena hadda Muqdisho wuxuu haysaa, waxaa hayaa maktabadaha ku yaala hayaan, Yalax Books baa haya, Hargeysa oo kale Hill Press baa hayaan, Wajaale iyo Jigjigana waa Ayatiin. Waxaa la kaloo la sheegay Boosaaso Kasmo Books baa hayaan. Waxaana dhowaan adigu toddobaadada soo socda magaalo walba oo geyga Soomaalida oo dhan ba kamid ah shanta Soomaaliyeedba waxaan rajeynaya inuu meel walba gaaro haddii Ilaah yidhaahdo.
Inay kusoo bandhigtid. Insha Allah. Marka ugu dambeyn waxaan filayaa qeybihii dambe aynu soo gaarnay. Arrinta la xiriirta sugaanta haddaan dab yara kugu celiyo, sugaantu way baaxad leedahay. Ma jirtaa dad Soomaaliyeed oo abwaan ah ama dadkii u ahaa salka, maxaa la dhihi jiray, asaaska u ahaa sugaanta aada la kulantay oo ku yidhi, dee malaha waa soo daahday, mar hore inaad waxa curiso?
Wallahi may weli heerkaa ma gaarin baa umalaynaya, bilbila waa iska ahay. Inta badan tixdii tiraabta xoogaa aan iga dhib yar aan ku fiicanahay. Laakiin tixdana waan isku dayaa masalanka inaan yara curiyo. Laakiin dee qof abwaan weyn oon weli u geeyey oo saa yiri.
Way barashada aqooneed waa mechanical engineering, waa maado sida hadday taan xusayba ah maado ay ragga u badan yihiin oo dumarku ay qaliil tahay. Waxbaad samaysaa, ama mishin ha noqoto ama wax lagu baara ha noqoto ama wax curiso. Soomaalideenii hore intaan dhaqanku uusan magaalooyinka kusoo badan, waxaa laga yaaba inaad arki jirtay sida qaabka dhiilaha loo talo ama sida loo sameeyo qalabka kala duwan ama fandhaalka ama xeerada ama waxaa loo sameeyo. Soomaalidu iyagu waxay lahaayeen sanacooyin u gooni iyagu leeyihiin, inkastoo hadda ay sii dabar go'ayaan, sidaa uu sheegay Saciid Saalax oo ah in afku uu sii baabi'iyo. Marka cilmiga markaad baratay ee aragtay sida mashiinada loo sameeyo, malaha ma istiri Soomaali badan oo haddii cilmiga heli lahaayeen wax badan adduunka soo kordhin lahaa baa jiro, sida markii xilliga ay joogeen waxay soo saarayeen marka la fiiriyo?
Aad Cilmi badan oo kamida kaas aan hadda jaamacadaha ku dhigano, dadkeena miyi jooga agabkii waxyaalihii sameeyaan wayba iska haystaanba hadda. Runtii waxaynan helin fursad dad barta oo ilaaliya oo waqti geliya Iyo in lasii hormariyo.
iyo in lasii horumariyo.
Laakiin cilmi aada u fara badan baan arkay. Anigii walaalka yar yaa alxamdulilah nasiib waxaan u yeelanay dhammaadkii 2020-kii inaan miyi tagno. Marka xilligii aan miyi joognay, runtii waxaan soo arkay cilmiyo aan ka yaabay, waxyaalihii aan jaamacadda ku dhiganayay, waxyaalihii aan shaqada ku shaqaynayay, oo waxaan arkay la iska isticmaalayo, cidina dee aan u nisbeyneyn ama u celinayn inuu waxani wax engineering ama science ama la xiriira. Marka runtii aad baan uga soo la soo fajacay. Waana sababta hadda aan miyi baan u socdaaba. Marka haddii la yidhahdo, waxaan bilaabay buug baan bilaabay inaan ka qoro. Marka waxaan rajeynayaa buuggaas inaan miyi intaan tago 6 bilood ilaa sanad, hadba intii ii suurta gasha.
Geeljire soo noqotid.
Ha, geela gabdhuhu usually ma raacaane.
Ariga iyo lo'da iyo
Ha, kuwaasina wax ka soo raaco, cilmigana wax ka soo baaro. Runtii cilmiyo aada u fara badan, haddaan waqti haysana qaarkood waan kaaga sheeg sheegi karaa.
Waad sheegi kartaa.
Cilmi aada u fara badan baa runtii kusoo arkay. Kow waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, had kor waxaa jirtay project aan ku jiray oon ka shaqeynaynay. Marka projectiga waxaa weeyaan waa tuumbo xididada la geliyaa marka wadnaha qaliinka marka lagu sameynayo kale. Marka qofka xidid halkan ku yaala ayaa la geliyaa, bas xididka wadnaha dhexdiisa qaliino gooniya uu dhakhtarku ku sameyn karo. Marka tuubadaas korkeeda waxaan marin jirnay, waxbaan marin jirnay, aan ku buufin jirnay. Waxaas markaan marino, sababta marka loo marinayo waxay ahayd markuu jirkii dhex marayo wuxuu yareyn jiray inuu jirkii qabsado kale. Waxay u dhib yareynaysaa inuu inta maro wadnihii si toosa Sibibax intuu maro wadnihii si toosa u tago.
sibibixa u maro.
Marka yani cilmigaas ah wax shay in wax la mariyo si loo bedelo waxa uu qabto ayaan kusoo arkay. Tusaalaha ugu yara kusoo qabanayo, tusaalahan hadda asalka.
Asalka, ha.
Asalka waxaa la mariyaa dhiilaha iyo haamaha ayaa la mariyaa. Marka waxyaalahan soo arkay waxaa kamid ahayd dhiisha midda aslan iyo dhiisha intaynan aslanayn, structural propertyga, yani adeegeeda ama qaabka u samaysan tahay way isbedeshaa. Marka la aslo shay adag oo taagan buu noqdaa, marka kalena wax yaro jilicsan oo haddaad Sidan tirahdid ba laga yaaba inuu
Jilicsan. Inaad tuujin kartid ama
tuujin kartid ama qaban kartidba. Marka waa fikirkaas cilmigaas hadda diyaaradahoo kale waxbaa lagu buufiyaa si hawada markay duulayaan oo kale. Marka cilmigaas oo ah alaabta shayaasha
Marka haddaynu heli lahayn dowlad xoog leh oo teknolojiyad ku dabaqda cilmigaas, wax weyn buu ahaan lahaa.
Taa waxaa kaaga daran waxyaalo waxaan weydiiyey oo ku jirtaba, waxaan weydiiyey sababtay uu U mariyaan.
u marayaan.
Sababaha marka dhowr sabab ay sheegeen. Sababahaas waxaa ka mid ah wuxuu ka celiyaa cayayaanka cunaya. Because waxaan geed baa laga sameeya, wax mayrax baa mayrax ma qabaa laga tolaa.
Qabaa laga tolaa.
Marka qabadaas waa geed, geedkana inta badan cayayaan badan oo cunaa jira.
Cayayaanku ku dhashaa ama Cuni karaa.
Ha, marka waxay dhahan cayayaankaasu ka celiyaa. Waxaan dhahay cayayaankaas miyuu ka celiyaa? Ha, balka haddaan ka fikirno, haddii aan ogaan lahayn cayayaan nooceeyuu ka celiyaa, maxaa ku jira geedkan oo cayayaanka ka celinaya, ama cilmi baaris aan ku samayn lahayn, waxaaba laga yaabaaba hadda dadka beeraleyda oo kale, beeraha waxaa lagu buufiyaa chemicala lagu buufiyaa, pesticides, si looga celiyo cayayaanka inay cunaan. Inta badanna cuduray keenaan qaarkood, waa laga diidaa.
Marka Waxaas organiga ama asalka haddii la cilmiyeyn lahaa.
Haddii la Baari lahaa ama aan horumarin lahayn, waxaa laga yaabaaba inaan awoodi lahayn inaynu inagu soo saarno wax cayayaan beeraha kale lagu buufin karo oo cayayaanka ka celin kara oo de asalkeeni hadduu doona ah.
Asalkeeni, aha.
Ha, marka cilmiyadan saas oo kale aan kusoo arkay. Tu labaad baan kugu darayaa oo runtii aad aan ula cajabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka warshadda marka alaab lasoo saarayo, alaabta waxaa laga yaabaa qeyba meel baa laga keenaya. Marka warshadda inta badan waa isu gegeynaysaa, waxbaa laga soo saaraya. Marka alaabtu markay yimaadaan, shay kastoo yimaada markuu intuunan iman waa la baaraa, waxani sidii la rabay ma yahay. Tusaale ahaan mararka qaarkood waxaa la eegaya hadda tusaale ahaan koobkan oo kale hadduu ku yimaado, ballicii, dherarkii, joogii, wixii uu ka samaysnaa, chemicalkii, wixii dhan baa la fiirinaya oo kale. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa si loo ogaado waxaa shayga inaad jajabiso kale inay noqonayso ama inaad kala jarto. Tusaale ahaan hadda hadaad is leedahay shay ay muhiim tahay adeegiisu ood Tiraahdo, haye, waxaan tijaabinayaa shaygani Intuu kala jabi karo oo kala jiidid shaygii oo kale, shayga waxaa imaanaysa inuu kala jabo.
intuu kala jabayo.
De wixii hadday aad kala wada jabisana, warshadii waxay isticmaasho alaabta kasoo saaraan waxba uma harayaan. Marka waxaa la sameeyaa waxa la yidhahda sampling plan, oo ah qaar baad kasoo qaadanaysaa, qaarkaasaad tijaabinaysaa, qaarkaasi hadday baasaan oo wixii laga rabay keenaan, alaabta inteeda kale waa la sii daynayaa.
Iyadoo caadi isticmaalaysa.
Marka habartay waxay baadiye markaan joognay waxay ii toshay dhiil laba dhiilood bay iisoo toleen habrahay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dhiilihii mid kamid ah markay xoogaa marinayeen baa qabadii naga dhamaatay. Marka waxay tiri, qabaan soo gubaya, waad raacayaa baan dhahay. Waan raacay. Horta kow, qabadu waa geed qoyan. Marka la gubayo geed qoyan oo seed u gubtaa, taa naftirkeedaa saynaysaa. Marka geedkii markay gubaan, intaysan geedka gubin waxay samaysay habaryar afar xabo ama laama laama weeyaan, iyagu faray dhahaan geedkii. Marka afar far ama afar laamood yaa laga soo jaray. Muuqaalkana waa hayaa oo kusoo diraya.
Aad iyo aad.
Afartii far markay kasoo jareen, afartii far bay gooni u gubeen. Afartii far markay gooni u gubeen, waxay tijaabiyeen qabadii. Waa la kala dilaacinaya dhexdeeda. Markii lagala soo baxa waa la tijaabiyey. Markay arkeen inay fiican tahay baa geedkii intiisi kale la yiri waa fiican yahay geedkii intiisa. Marka cilmigii sampling planka iskuulkana aan jaamacadda engineeringkana kusoo dhigtay, aanan shaqadiina Anigu kuma qaban, laakiin department dhan, qayb dhan oo engineero dhan oo shaqadooduba taas tahay ayaa jira ay ku qabanayeen ayaan kasoo arkay.
Miyigiiba caadi Ku qabanaysay. Oo ku qabanayeen.
Laakiin dee cidda haysa waa sampling plan baa la sameynaya, engineering baa la aadaya, waxaas ma jirto. Laakiin waa cilmigii naftirkiisii yaa la isticmaalay. Runtii aad baan ula fajacay. Aniga waxaan rabay cilmigan inaan barto, jaamacad inaan dhigto oo galaasya qaato oo digriyo diyaarinayo.
Habeerna saas fudud ba u taqaana.
Saasay ku taqaanaaba, ay ku isticmaashaaba. Marka waa taas sababta keenta hadda waxaan rabo inaan u noqdo oon xoogaa baaritaan badan aan kusoo sameeyo.
Masalada intaa in ka badan baa jiri karaysa haddii aad waqti u heshid oo la heli karayo.
Way buuxaan. Ha. Ha, waa waxaan rabaa buug dhan inaan uga soo qoro haddii Ilaah yiraahdo.
Faaduma, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bandhig buug ayaa qaban doontaa oo Nairobi ka dhacaya, oo dad badan oo Soomaaliyeed buugtan ama arkay ama doonaya inay madal aad joogtay adigii ku sharaxaysid ay arkaan, oo iyaduna dhacaysa haddii la yidhaahdo berri, balse kooban.
Ha, waxay ka dhacaysaa berito casarkii haddii Ilaah yidhaahdo, hotelka Nomad ee ku yaala Islii. Waxaanu kasoo bandhigaynaa buuggan Ebyan Waqti Waaya Jacayl. Xoogaa maanta waraysigeenu ayaa nafta laki buu kaasoo soo akhrisataan u malaynayaa. Waa buuggan af Soomaaliga ku qoran ayaan kusoo bandhigayaa. Fursadna dadka waxay helayaan su-aala iga weydiin karaan. Buuggana qaar baan insha Allah uga akhrin doonaa. Buugga naftirkiisina halkaasay ka heli karayaan.
Waqti iyo Waayo Jacayl, maxaad ku dooratay weerahaas?
Waxaan ku doortay buuggan waxaa ku jira jacaylo waqtiyo kala duwan marka iyo waayo kala duwan maraya. Waxaa ku jira jacayl ayeeye awow, oo dadkeenii hore ee dhaqankiisa isku guursan jireen, jacaylkiisa isugu sheegin jireen, wax dhinaca ka hadlaya. Waxaa kaloo ku jira dadka hadda ah.
Marka labadiiba waa isu keentay.
Ha, dadka hadda saddex weeyaan, ado afar sheekaa ku jira oo afar lamaane aan dhihi karo, ayeeye awowe iyo Hanad iyo Ebyan oo ah gabadhan buugga ugu magac daray, Sagal iyo Magan iyo Nasriyo odaygeeda. Marka Nasriyo Odaygeeda, Nasriyo odaygeeda
Magacyada waa cajiib. Oday maxaa magaciisa
Isaga magaciisa lama sheegayo. Nasro baa inooga sheekeynaysa.
Nasro baa inooga sheekeynaysa.
Marka Nasro iyo odaygeeda iyo labada reer ee Nasro midna ay u dhaxday, midna ay u dhalatay. Laba reer waxaa weeye, midna dhaqankii weli haysto, dhowaan wadankii ka yimid, midna waa jiilkii saddexaad ee Soomaalida qurbaha jooga oo af Soomaaligiiba xitaa si fiican aan u aqoonin, iska badaa dhaqane. Marka xoogaa waxyaalo badan oo madaxa la isla gelayo.
Kulankaas wuxuu noqonayaa caqabad.
Ha, waana wax hadda ina haysta soona badanaysa markuu waqtigu sii socdaba, waayo dunidii baan ku kala baahnay oo dhaqamo kala duwan iyo afaf kala duwan iyo waxyaalo badan baan soo kala qaadanay. Haddana de isla Soomaalidii iyo isla dadkii ina hebel iyo ina heblaa ayaanu weli wada nahay.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa halkaasaan dhaqanka yara hogadsaaleynaayay. Marka waxa ku saasaan u doortay waqtigii waayaha jacayl, jacaylka isla adigu waa jacayl, laakiin dee waqtiyo badan
Waxa ugu badan ee da'yartu ay jeceshahay inay akhriso waa jacaylka. Sheekooyinka, qisooyinka jacaylkuna way ka fiican yihiin markii aad qiso ku dheer markaad akhrinaysid, qiso jacayl oo gaaban markaad akhrinaysid. Mala waxaa leeyahay qofka markaa inuu isdaweynayo oo ay ku socoto daweyn naftiisa bogga laga yaaban ka qaadanayo. Ma jiraan marka waxyaabo waayaan jacaylku aad buu u badan yahay dhulka Soomaalida iyo meel kastaba, dad baaba isku dildilaya waayadan dambe la yidhi waa baalka waa loo dhimanayaaba.
Allahu mustacaan.
Marka dad aad is leedahay jacayl baa si daran u saameeyey, dawo ma ka helayaan buuggan Abyan?
Waan rajaynayaa. Jacaylo badan baa horta buuggan ku jira. Jacaylka wiilkii gabdho keliya maaha. Jacayl waarid baa ku jira, kii Ilaahay baa ku jira, kii diintaa ku jira, kii walaalaha ku jira, aduu noocyo badan baa ku jira.
Midaba tuu doona ha aado markaas.
Laakiin kaas waxaan rajaynayaa wax badan oo qalbiga dhaydiisa inuu kaga jiro, waayo buuggan ciwaanadiisa waxaa ka mid ah "Qalbigii jabee uu qoomay waqtigow, qaabkee lagu daweeyaa?" Marka in baa kaga jirta xagga dawada.
Marka qolo walba wixii ku jiray buga qayb bay ka heli doonaan.
Qayb bay ka heli doonaan.
Faaduma, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtiga. Hadday jirto cutubyo gaara oo aad xasuusan karaysid oo malaha laga yaabo inaan dhaafsiisanahayna, waad ku dari karaysaa, ama qiso cajiiba oo buuggan Abyan ku jirto oo aan yara ilduufayo hadday jirto, waad ku kabi karaysaa waqtiga. Marka maxaad kaga kabi lahayd haddaan hilmaamsannahay, is leedahay waanaa ku kabi karaa, aad inooga sheegi kartaa buugga Abyan?
Walahi waxaan ku kabi karaa, horta buuggan waxyaalo badan baa ku jira. Dabiibidaas aad hadda aad carabka ku dhufatay, waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka ku dawooba horta diinta Ilaahay iyo Qur-aanka oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa kaloo ka mid ah abuurka Ilaahay abuuray, like badoo kale, buurahoo kale, dhirta, cibrooyinkaas.
Cibradaas.
Marka waxaa ku jira tixa badan oo dhankaasa. Mid waxaa ku jira taa hadda badda ka sheekeynaysa iyo qofka qaabka uu qalbigiisa ay u daweyso biyaha badda qofka markuu ag fadhiisto oo kale. Marka waxyaalo badan oo saas oo kale ku jiraan. Qur'aan badan baa ku jira, aayaad badan baa ku jira, xadiis baa ku jira, dhaqankii wax badan baa uga jira. Marka waxaan is dhihi karaa
Qof akhriyo oo fadhiistay mooye oo kab shaaxa dheer u shubtay baa ku qabowsan karaya.
Ha, lagama Marka waxa kaliya ku daray waxa weeyaan hibeynta buuggan, haddaan waqti haysano.
Aad iyo aad. Waa mawduucan mararkan ku leeyahay waxbaan hilmaamayaa, waa suurtagal. Marka yaa u hibeysay?
Buuggan waxaan u hibeeyey qalbiyadu jacaylku degay ee la loolamaya waqtiga iyo waayaha adduunka. Waxaan u hibeeyey qalbi kasta oo ay dhaawaceen waayaha adduunku oo baadigoobaya dawadii uu ku dhayi lahaa qalbigiisa. Marka khasab maaha jacayl dhaawac kaliya inuu yahay, adduunkanaaba iska imtixaana. Marka si guud qofku qalbigiisa siyaabaha uu ku dabiibi karo oo kale ayaa wax badani kaga jira.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Buuggana malaha dadka u horey akhriyi doona ayaan kamid noqonaya, inkastoo kii horena wax ka akhriyay, laakiin kaagan dambe Abyan waxaan malaha waa laga yaabaa adduunka noloshiisa in waxun kaa saameyn karaan buug kastoo aad akhrisid. Marka aad buugta adiga aad qortay, marka su-aasha ugu dambeysa hadda taasaan ku keenay buugtan hadda aad buug adiga aad qortay Abyan, waxday kaa saameeya may jiraan?
Walaa aniga saan kuu sheegay, cutub kasta iyo line kasta iyo wax kasta oon ka qoro saameyn bay igu yeeshaan, ama si farxadeed ama si dhiirigelineed ama si
Wax jacayl oo si gaara kugu saameeyo ku qoran buugga may jiraan markaad akhrinayso?
Walaahi jacaylku iska kaa saameynaya buugga naftirkiisa. Qeyb waxaa jirtay markaan qoray runtii aan la ooyey, wiilkii gabadha ku jira, siba Hanad iyo Abyan. Marka dee khasab saameyntii kama madhna. Sheeko walban qorayo runtii, wax walba markaad qoraysid waa adduunkaasaad ku dhex jirtaa. Kii horena iyo kanba mararka qaarkood qofku dhiirigelin buu iskaga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Xitaa marar waxaa jirta aan idhaha wallaahi wax markay igu yara adkaada ama iskuulka oo kale marka xoogaa igu yara adkaada dhihi jira, wallah ayaanba way samaysaa, ada waad samayn kartaa.
Hadda aad iyo aad, aad iyo aad, aad oo ku riixayay.
Marka si toosa way ii saameeyaan, dareen ahaan way ii saameeyaan. Dhiirigelinta ku jirta runtii inta badan markaan wax qorayo anaa kow isku qora. Markaan anigu isku qoro oo anigu aan aniga waxa i caawiyaan dhinacay doonaan ba ha iga caawiyaan.
Baad dareensantahay inay bulshadana
baan bulshadana uu sii gudbiyaa.
Aad iyo aad iyo aad baad Faado mahadsan tahay. Akhyaartana daawataay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Curiye ee toddobaadkan oo aad ka daawanayseen telefishinka Shakaal. Waxaana martiigu ahayd Faadimo Yuusuf Derbi oo ah injineerad. Malaha markaad maqashaan gabar Soomaaliya injineerada, waxaa laga yaabaa inaad moodaysan tan dhista guryaha iyo wax la halmaala, laakiin waa mechanical engineer ay baratay. Sidoo kale waa qoraa oo buuggan iminka halkan yaala oo Ebyan la yiraahdo iyo buug kale oo isaguna la yiraahdo dabcan Ayaan Abdallaki ayay qortay.
Ayaan Abdalla.
Waa sugaanidyahan oo way curisaa sugaanta. Hibooyinka noocaasa dadka isku lena way koobsada ama ay kulansada way yar yihiin. Faadimo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Malaha waxaan kaa rajeynaynaa waana sii saaideysid buwaagta noocan oo kale. Akhyaartan daawatay, intaas ayaa barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Anigu Maxamed Baashiye ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan filayaa barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmayno aniga iyo Faadumo oo dabcan ka sheekeysanayna qoraalka iyo buwaagteedaba, inaan intaas leenahay amaan Allah.
Waa mahadsantahay walaalo.
Hada.